Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waan soo daahay, waxaan soo qoray 8-dii markay aniga ay ahayd inaan soo galo. Waan idinka raaligelinayaa insha Allah tacaala. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya jooga waqti dambey u tahay. Sii sheergareeya insha Allah tacaala. Waxaan insha Allah tacaala wadi doonaa programkii aan ku socday, inkastoo aan qorshahaygu ahaa inaan wiig ka bacdi soo galo, laakiin maadaama aan maanta arkayay xoogaa shacabka Puntland oo mudaharaadyo iyo waxaa sameynaya, ayaan waxaan door biday inaan wax yar oo aan kula hadlo ah information inaan siiyo nabadayna, annagoo aanan aimkii aan lahayn aanan ka tanaasulaynin, laakiin inaan insha Allah tacaala reer Puntland, shacabka Puntland aan siiyo information muhiima. Sababta waxay tahay nina iskamale Puntland, innagaa wada leh, xukuumad walboo timaadana way tegaysaa. Marka insha Allah tacaala programkaasa caawa igu qasbay in aan soo degdego xoogaa. Aan maalin dhaweyd baan sameeyey, midkaan aan soo sameeyay insha Allah. Titleka waxaan kusoo qoray caawa: sidee baan ugu midoobi karnaa inaan kaga hortagno dulmiga ka socda Puntland, innagoo aanan waxba iska dumin ama aanan waxba iska baabi'in haddaan nahay shacabka Puntland. Insha Allah taariikhda Puntland, reer Puntland baan waxyar, shacabka Puntland iyo degaankoodan waxyar insha Allah gelaya, oo ah Puntland jiritaankeeda Ilaahay ka sokow waxay ku jirtaa ama ay ku karaamaysan tahay ama ma aha runtii madax lama dhihi karo Puntland waxay soo martay hogaamo ama hogaamiyeyaal fiican oo daacada oo maaragtay shacabkooda u fiican ma soo marin, nasiib uma ay helin. Laakiin Puntland waxay nasiib u heshay xaqiiqatan, markaan runta idiin sheego, shacbi masaakiina oo daacada oo degaanka jecel oo nabadda jecel. Shacbigaas ayaa maanta sharafta Puntland ka muuqata ama xasiloonida ka muuqata ama deganaanshaha ka muuqda. Runtii waxa weeye shacbiga Puntland weeye. Ma aha ammaantaas inaan ma soo marin kolley taariikhiyan haddaan fiirino waqtiga Puntland la aasaasay ilaa maanta, Puntland weli ma ay helin hogaamiye cadaalada. Ha kala daraadaan hogaamiyeyaashu, mid walba ha sii kala taariikh xumaadaan, ha sii kala maaragtay maalinba midba midka ka dambeeya ha kasii weji xumaado, laakiin xaqiiqatan jiritaanka Puntland iyo sharafta Puntland jiritaankeeda waxa aas-aas u ah shacbiga Puntland baa u ah. Marka waxaanu moodeysaa dadku inay markaa waxaan shacbiga wanaagga jecel ayaa wax walba maaragtay oo dhibaato ah, musuq maasuqa inaanan ka dagaalamin, inaan u aragno xitaa hadda markaan musuq maasuqi ka hadalnay qofkii maaragtay inuu kabcadiba gubay, in shacbigii caburin tiro badan oo muddo 20 sano ah, caburin tiro badan iyo qori isku dhiib, maalinba kooxi intay maaragtay xaabso oo xuluulo ah, anigu waxaan u bixiyey xaabso oo xuluulo, koox walba intay xoogaageeda borsooyinkeeda hay soo wicin. Qofkii isoo waca anoo baloo ku jiro insha Allah waxaan saar. Hay soo wicin walaalo, wax maqala. Qofkii isoo waca hadha waxa weeye qofkii isoo wacay waxaan saari doonaa insha Allah block. Sababtu waxay tahay Maxamed Ducaale ninkay u qoran tahay iga daa wicidda, iga daa Maxamed Ducaale ninkay u qoran tahay wicitaanka. Waa dad maaragtay waa hawluhu iska wada, waa qashqashaad baad wadaa inaadeer, waa ujeedaa inaan life ku jiro, iska tag. Marka waxa weeyaan walaalayaal, idinkoo waa iga raalli ahaada, waan kusoo noqday, qof baa xoogaa i qasay. Marka waxa weeyaan waxaa laga faa'iidaystay jawiga shacbiga ee Puntland ay u samaysan yihiin ayaa laga faa'iidaystay runtii. Marka waxaa keenay in 5 sanaba nalagu guuro oo 5 sanaba qolo ay noo soo xaydxaydato, ayadoo rabta inay maaragtay howlaheeda danaheeda gaarka ah ay fushato. Waxa keenaya waa shacbiga Puntland sida ay u rabaan inay nabadda u saldhigato. Marka waxaan usoo noqonayaa maxay tahay hadafka maanta na kicisay. Waxaan moodaa awal inaanu iska dhursugaynay, inaan midba midkii kasii horreeyey aan ka aamusnayn. Sababtu waxay tahay bini aadamku rajuu leeyahay, sanadba sanadka ka dambaysa bini aadamku waxbuu rajaynayaa. Waqtigii runtii Gaas dadku rajo fiican bay lahaayeen. Sababtu waxay tahay xukuumaddii kasii horreysay Iyaduna maadaama ay shacabka soo ragaadisay, waxaa yimid tiimkii uu hogaaminaya ninka la dhihi jiray Gaas. Shacabkii weli waxay qabeen rajo, way aamusnaayeenoo waxay islahaayeen waxbaa isbedeli doona. Kuma ay guulaysan. Maxamed Ducaale, iga daa in adeer lifeka waad soo gashay, waa kuu jeedaa, wicidda iga jooji. Maxay ahayd toonay? Shacabkii markaa waxay ku guulaysteen inay samraan, 5 sanaba ay nin u samraan, 5 sanaba ay nin u aamusnaadaan, 5 sanaba waxaan ku iri wixii raba laga sameeyo, 5 sanaba la yiraahdo war maxay ahayd oo shantiisa sano ha iska dhammaysta, iska daay. Maanta marka waxaa la yidhi dheriga maxaa kulka ka keenay? Maxaa keenay maanta marka shacabkii in ay wejigii ugu horreeyey oo maamul goboleedkii Puntland oo cusbaa oo hadda la doortay in wejigii ugu horreeyeyba ay shacabkii qarxaan oo reaction kala duwan uu meesha ka soo baxo? Maxaa keenay? Oo aniguba aan ugu horreeyo runtii dadka kasoo horjeeda, diyaarkana u ah inay hawshan wadi doonaan. Waxa keenay ma aha in dad mucaarada ay dhulka kasoo dhasheen, laakiin waxa weeye anagoo qabnay rajo ah war maanta wax isbedeli doonaan, war bal markaana markii ka horreysay sidana bal sidaana naloo dhaami doonaa annagoo isleh, oo runtii madaxweynahana hadda cusub oo xukunka uu qabsaday rajo fiican ay shacabku ka lahaayeen. Muxuu madaxweynayaasha kale marka uga duwanaa oo hal mar loogu kacay? Wuxuu uga duwanaa intii uusan soo dhisin wasiirada ayaanu waxaan samaynay digniin, cabashooyin, fariimo kala duwan in madaxweynihii loo gudbiyo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed waa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Siciidani waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland weeye, mudnaantiisuu mudan yahay. Laakiin maxaa keenay inaan hal mar annagoo udbahayagii iyo dhigahayagii wadanna aan maaragtay aanu ku boodno? Waxa keenay rajadii aanu qabnay ayuu dhulka ku dhuftay hal mar. Sababtu waxay tahay madaxweynihii keliya wuxuu ahaa runtii aanu dhambaal culus u diray, aanu u sheegnay inaan nahay dee shacab daalan, shacab aan hawsha tan aysan ku socon karin, hawsha tani ma socon kartaanu niri, 5 sanaba inay saan wax ku socoto reer Puntland wax qabta ma aha. Marka hal mar ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ka baxay ballantii uu shacabka ka qaaday. Siciidani waa ka baxay. Wuxuuna tusay weji a markaa haddaanu reer Puntland nahay, ama dal aanu joogno ama dibad aanu joogno, waxa weeye dadka dal dibadda jooga way uga baahi badan yihiin dalka dadka dalka ku nool. Sababtu waxay tahay dad qurbaha ku nool baan nahay, rajo weyn baanu waxaan ka qabnaa dalka yaga inaan kusoo noqono. Marka Siciidani wuxuu sameeyey feedbackii aan ka sugaynay oo ahaa inuu wax bedelo, inuu shacabka dhagaysto, inuu weji cusub oo maadaama uu ka warhayo siyaasaddii, xitaa madaxweynihii markaa maaragtay qore isku dhiibka u dhiibayay uu uga sheekeeyey xitaa meeshaan barbaleenadu kala kulmay, inkastoo uunan annagu aanan kuwii kasii horreeyay Gaas ku eedeynayn hadda ka hor aan soo sheegay, laakiin caawa waxaan rabaa mawduucayga shacbiga keliyuu quseeyaa. Laakiin Siciidani markaa wuxuu ballan qaaday oo na siiyey khudbo aada u qurux badan, qof walba waa xasuustaa. Kolley aniga meeshaydaan gashtay, aad baan maalintii khudbadaa jeediyey aan ula dhacay. Waxaan ula dhacay, waxaan islahaa allayliyo allaylehe, madaxweynahan cusuba hadda la doortay wuxuu ka hadlay baahidii markaa anigu aan dareemayey inuu shacabku qabo iyo rabitaankii uu shacabka rabay oo dhan buu soo bandhigay. Khudbo aada u qurux badan buu jeediyey Siciidani, aad baana ugu riyaaqnay, waanu sugaynay. Maxaa ka dambeeyey weeye? Waxaa ka dambeeyey inuu soo dhiso dowlad markaa, ama inuu soo dhiso dowlad isku xiran, wasiiro inuu soo dhiso nooga dhex muuqatay haddaan shacabka Puntland nahay inay tahay waxa weeyaan annagu cid kale waxba nagama gelin, shacabna waxba nagama gelin, cid aan maaragtay u joojinaynaana ma jirto. Waxa weeye dowladda tani waxaanu usoo dhisannay sidii aanu annaga rabnay oo interestigayagu uu ahaa, wasiiradaan rabnaan keensannay, nin walbaana booskii aanu rabnaan geysanay ama booskii uu rabay buu tegey. Sababtu waxay tahay horaana ugu soo sheekeynay, historygan caawa kuma noqonayo. Dadka wasiirada noqday waa dadkii kasoo shaqeeyey inay dowladdani soo baxdo. Ujeedadooduna waxay ahayd nin walba booska uu rabay iyo tubada meeshuu rabay inuu ka gashto, inuu ka helo. Markaa Siciidanay wuxuu u fududeeyey marka iyaga baahidoodii buu u fududeeyey, laakiin ma uu fiirinin baahidii shacabka Puntland ay qabeen iyo Waxyaabihii shacabka Puntland ay ka tabanayeen ma uu samayn, laakiin wuxuu fuliyey interestigii meeshaa lagu keenay ama dadkaasi interestiga ay wadeen shakhsiyaadka ah oo awoodda maanta waddanka awoodda ku haysta, xaq dhaqaale ha ahaato, xaq siyaasadeed ha ahaato, dadka groupka ah oo awooddii waddankao dhan gacanta ku dhigay ayuu wuxuu u laba jibaaray oo uu gacantooda ku adkeeyey awooddii laga rabay inuu shacabka Puntland inuu maaragtay matalo. Marka halkaa ayaa waxaan runtii aan nooga soo baxay haddaanu shacabka Puntland nahay rajo xumo iyo wejigii ugu foosha xumaa runtii, oo maanta dowladdii aan dhihi karno dowladdii aan sugaynay maanta weji waxayna siisay ah negative, oo ujeeddadoodu ay tahay waxaanu samaynay wixii annagu aan rabnay. Marka waxa weeye shacab waxba nagama gelin weeye. Ninkii qaylinaya ha iska qayliyo, ninkii buuqaya ha buuqo, kii banaanbaxaya ha banaanbaxo. Shacabka Puntlandna waxaa laga caadaystay wax allayaaliya wixii la rabo markii laga yeelo in hadhow la yiraahdo marka dada kale waxay taariikh u leeyihiin xoogaa inay qayqayliyaan, xoogaagaa kabacdina insha Allah tacaala way iska aamusi doonaan. Annagana waxa weeye hawshayadii waxaan bilaabanaynaa ahayd xaabso oo xuluulo, waa xaabso oo xuluulo. Waad arkaysiin madaxweynahan hadda ka horreeyey oo boorsadiisii sii wata oo waddankii ka ambabaxay, wax allayaaliya wuxuu rabuu sameeyey, wax allayaaliya wuxuu rabuu qaatay, ballamihii uu qaaday oo kutubka gacanta u saaray waa ka baxay. Nin iyo cod buu naga ballan qaaday, cadaalad buu naga ballan qaaday, wixii oo dhan cagtuu ku dhuftay, dantiisuu raacday, boorsadiisuu qaatay, wuu iska tegey. Marka meeshan Puntland la yidhaahdo runtii nasiib waxay u yeelatay shacbi fiican, laakiin nasiib uma ay yeelan xaqiiqatan. Markaan runta idiin sheego, weli ma soo marin Puntland hogaamiye wanaagsan, ma soo marin hogaamiye daacadana, ma soo marin hogaamiye kutubka uu gacanta saaray ka run sheegay, weli Puntland ma soo marin. Waa ayaan darra marka haysata dadka Puntland haysata weeye ayaan darradaasi, ayaan darradaa nagu habsatay. Dad baa waxay iisoo qorayaan Hindiyayna soo qabo, aad baan uga cudur daaranayaa. Maaha dadka inaan dhaliilahooda iyo maaragtay araahdooda aan diidanahay. Anigaa waxaan iska ahay dadka aanan ku fiicnayn dad soo qabashada oo programku ka kala qaldamaanahay, waan ka cudur daaranaya. Marka waana ay aragteen oo badanaa ani dadka ma soo qabto, xoogaa kuma fiicni, marka iga raalli ahaada insha Allah tacaala. Waxaan ugu talagalay ra'yigayga inaan sii daayo, kabacdi inaad ciddii kasii faa'iidaysan karta. Kolley waa dad baa dhaliilo, dadna way igu ammaanaan, laakiin waxaas waa waxaan ku talagalay. Marka wixii kasii faa'iidaysan kara ha sii sheergareeyaan, uu la saxsan yahay fikirkaygu. Marka ha raalli ahaadaan dadka isoo qaba isoo qoraya, aad ha iiga raalli ahaadaan. Marka waxa weeye walaalayaal, hadda haddaanu marka maxaa hadda noo dana? Ninkii wuxuu yidhi isku daalaya, maxaa noo dana hadda? Maxaanu marka rajadii waa soo dhaaftay. Okay, wasiiradii hadda waa la doortay. Siciidani waxa weeye arrintayadii dhaguhu faraha ka gashtay. Shacabkii wuxuu yidhi halkaa iga dhigay siday caadadu ahayd oo mid walba ku samayn jiray shacabka Puntland. Dantaydaan wadanayaa buu yidhi, dantiisii buu u xayxaytay, ciidamadiisii, xulufadiisii iyo tiimamkiisina wuu soo dhistay. Anigu ma rabo inaan cidna maaragtay aan faragelin ku sameeyo, laakiin xaqiiqatada waxa weeye sidii isaga uu rabay buu wax usoo dhistay. Sida shacabka uu rabayna wax uma soo dhisan, sidii xukuumadda uu ballan qaadana uma uu soo dhisan, laakiin wuxuu usoo dhistay asaga iyo tiimkiisi sidii ay rabeen bay wax usoo dhisteen. Marka waxa weeye muufadeenna maraqa noogu jirta weeye. Maxaa kuu soo haray? Shacbigii baa kuu soo haray. Shacbigan hadda waxa weeye waa shacbigii iska caadiga ahaa, howlahoodii xoogaa bay iska qayqaylin doonaan, ka bacdina waa tuubooyinkiina kala gashta, wayna iska aamusi doonaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa haddaan shacabka Puntland nahay, cod dheer iyo cod gaabanba runtii waxaan ugu dhawaaqayaa inuu isbeddel dhacay. Isbeddelkaa muxuu yahay? Inaan la yeeli doonin xaabso oo xuluulo dambe, xaabso oo xaluulo dambe inaan la yeeli doonin. Shacabka Puntland oo anigu aan ka mid ahay iyo inta ila fikirka ah, inta iga soo horjeeda, oo badanaa dadku qofba interest buu leeyahay. Anigu hadda Yurub baan ku noolahay, interestigaygu muxuu yahay? Ma waddankii baan deganahay? Waa maya. Ma meeshaan cunto ka rabaa iyo wax ka rabaa? Waa maya. Interestigaygu wuxuu yahay xaqiiqatan inaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed oo rabta musuq maasuqa iyo cadaalad darradu meesha inay ka dhammaato. Mid kaloo waxaa jira qurbaha ila jooga oo interestigiisu uu yahay oo shacbigii ka mid ah Oo interestigiisa uu yahay hebel uu yaqaano ama hebel uu la saaxiib yahay ama hebel uu la ina adeer yahay ayaa wuxuu ku jiraa tiimka maaragtay hadda xoogaa ee u gashay. Marka markuu meesha salaan ku tago, wuxuu geli doonaa guryo waaweyn oo xaaraan lagu dhisto, qalcadaha buu geli doonaa. Marka wuu difaacayaa, halkan uu ka caytamaya oo wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadin oo yidhaahdo war sidan ha naloo dhaamo, wuu difaacayaa oo wuxuu leeyahay war dowladda maxaa ka rabtaa? Kaa la hadli mayo. Midka maaragtay dee isaga tuubada ugu jirto oo isagu groupka markaa la daajinayo oo maaragtay interestiga la siiyana, dee waa kusoo ataagayaa oo waa ninaad adigu ka hor tagtay. Marka of course ninkaasi waa kula dagaalamaya. Laakiin shacbiga kale oo maaragtay interestigooda uu yahay in meeshaasi cadaalad ka dhacdo ama dadka Puntland ay uwa noolaadaan si cadaalada, shacbigaas ayaan usoo jeedinayaa. Marka caawa dhambaalkaa shacbigaasuu quseeyaa. Marka shacbiga waxaan usoo jeedinayaa, runtii waxaan arkayay banaanbaxyo oo meelo kala duwan uu ka dhacay, mana la yaabani, waana ku taageerayaa in banaanbaxyo la sameeyo. Laakiin waxaan ku taageerayaa in la sameeyo because banaanbaxu wuxuu tusayaa, waa tusaale ah diidmada ay shacabku ama gadoodka shacabku ay ka gadoodsan yihiin sida wax loo qaybiyey. Laakiin waxaan ka digayaa runtii, anigu aan ka soo horjeedaa in wax la gubo, in wax la shoobareeyo, in wax aanu iska baabi'ino. Sababta waxay tahay dadka anigu aan ku jiro waxaanu rabnaa inay wax hagaagaan. Marka nin raba inay wax hagaagaan inuu wax halleeyo waxa weeyaan waa weye khasaara weeye. Waxaan ka digayaa marka dadka aan ogahay oo hadda ku tala jira inay sameeyaan xisbiyada, oo hadda ku dala jira oo anigu aan ku jiro oo aan ku tala jirno inaan ka samayno meesha dhaqdhaqaaqyo, inaan ka samayno in reer Puntland ay fid up taagan yihiin, reer Puntland aysan dib dambe u ogolaan doonin 5 sano oo dambe inay intay indhaha ka fiirsadaan wixii la raba lagu sameeyo, hadhowna laga baqoolo. Waqtigeedu waa lasoo dhaafay. Marka waxaan idinku baaqayaa shacabka reer Puntland, idinkaa meesha tan dhistay. Horumarka la sheegayo ay Puntland gaartana horumar ay dowladihii soo qabsado qor isku dhiibka ay u sameeyeen ma aha xaqiiqdii. Waa horumar ay shacbiga Puntland ay samaysteen, hanti ay dhisteen, nabaday ilaashadeen, samir ay iyagu samreen ayaa maanta Puntland quruxdaa lagu magacaabayo oo nin walba intuu ku hoos gabado wuxuu rabo uu ku cunaayo, ku xadaayo. Shacbigaas masaakiinta abaa Ilaahay ka sokow runtii mas-uulka ah. Marka waxaan ugu baaqayaa shacbiga guud ee reer Puntland, yaan la idinka faa'iidaysanin inaanu kala daadsanaan, yaan la idinka faa'iidaysanin muwaadilka idiin hadlaya oo xuquuqdiina idinkoo aamusan hadlaya oo dhahaya war waxaani nama qabato, in laydinku balaagmeylo oo la idin yiraahdo war dowladda daaya, dowladda daaya. Ninka dhahaya waxa weeyaan war waa dowladdu waxay rabta ha qaadatee daaya weeye. Waa nin kaa hortaagan. Nin haddaa aragtid ku dhahaya dowlad uu u jeedo inay si qalada u socoto, marka intuu kuu soo istaago uu ku yiraahdo war dowladda daa ama uu kaa difaaco, it means waxa weeyaan interest wey. War nimanka qaar baa kusoo wacaya, waxay ku leeyihiin war nimankan waa ehelkaaya, iska daa, waxay rabaan ha sameeyaan. Horaan uga hadlay, kuwaa uma joojinayno. Ujeeddada marka maxay tahay annagu aan leenahay cadaaladda markaan ka hadlayno? Ujeeddada maaha marka shacbiga Puntland oo isku xiran oo gadoodsan oo qaarkood cadaalad darrada ka cabanaya, ma aha inaanu annaga cadaalad darradii annaga waxaa la rabaa. Dhibaatadaas waxa sameeyey waa nimanka la doortay. Waxa weeye dhibaatadaa waxa sameeyey nimanka kutubka gacanta saaray. Annaga marka dhexdayadii inaan caradii isku caroonno oo dhexdayadii annaga aan shacabkii dhexdiisii laysku jabiyo oo uu shacabka u qaato reer hebel baa aniga i xumeeyey, oo waxaan arkaya kuwo wax soo qoray oo reer hebelow saasaa tihiin, reer hebelow saasaa tihiin. Waxaan si maskixiyana uga codsanaya dadka wada dhaqdhaqaaqyada oo anigu aan kowga ka ahay inaan samaysano dallad aan ku midaysannahay, dalladaas oo ujeedadeedu ay tahay inaan focuskeennu uu yahay inaan kula dagaalano uun kaga soo horjeesano dadka wax masuq maasuqaya, dowladda sida khaldan rabta inay noo maamusho, dowladda aana dhegaysan, dowladda haddaan shacbi nahay aana tixgelinin, dowladda aan shacabkeedi nahay oo annaga intayna matashay oo dhahaysa idinkaan idin xukumaya, haddana waxa weeye codkiinnii ama qowlkiinnii ma tixgelinayo, waxbana nagama gelin. Taas annaga oo wada jira oo dallada runtii dad badan oo dhaqdhaqaaqyo badan baa runtii bilowday.
Aad baan ugu faraxsanahay inay shacabka Puntland indhaha fureen. Waxaan u baahannahay marka si nabadgelyo leh, si nabadgelyo leh oo annagoo aan wax iska gubin, wax iska baabi'in, annaga dhexdayada shacabka dhexdiisa uusan isdhibaatayn, magaalo walba nabadgelyadeeda iyo deganaanteeda iyo xasiloonideeda la ilaalinayo. Degaankan annagaa iskale, annagaa samaysanay, annagaa dhisanay. Aniga hadda idinla hadlaya anoo Yurub ku nool baa degaankaas aan hanti ku leeyahay, aabbahay baa kule, anaa kule. Waa hantidayadii, waa guryahayagii, waa degaankayagii, waa noloshayadii, waa futurekayagii. Ma aha shacbiga Puntland inaan annaga isu aragno marka dembiyadii ay nimankii ay naga galeen ee xukuumadaha musuq maasuqa samaynayay, inaan annagu isku aragno reer hebel baasaana yeelay, reer hebel baasaana yeelay. Iga raalli ahaa, telefoon baa isoo galay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegay, aada iiga raalli ahaa, telefoonna isoo dhexgelaya. Waxa weeye marka annaga inaan laysku kaya dhex jabin, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka raba inuu isbeddel dhaco oo anigu aan ka mid ahay, inaan yeelanno fikir qurxoon oo siyaasadeed oo nabadgelyo leh oo Puntland aanan horay inay ugu socoto maahane aanan gadaal ugu celinaynin, oo ninka daniistaha ah oo aan Puntland ka naxayn aanan ugu joojinaynin, oo kan raba inuu ina adeerkii meesha sii haysto aanan ugu joojinaynin, oo kan raba Puntland inay saa u afduubnaato aanan ugu joojinaynin, oo cad inaan wada yeelano. Kabacdina dhaqdhaqaaqyo aanu samayno meel walba oo ka mida. Caawa waa taleefana igu soo waashay. Meel walba oo ka mida marka Puntland waxaan u baaqayaa dhallinyarada ku nool, dhallinyara aada iila soo xiriirta, meel walba oo Puntlandna waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada ku nool inay la tashato dadka aqoon-yahanka ah, dadka culmaa udiinka ah, odayada aysan ku jirin odayada noo dibindaabiyeeya ama afduubka noogu haya dowladda. Sababto waxay tahay odayo ayaa jira dadka intii lasoo hoos galo shacbiga afduubay. Kuwaa ma rabno. Waxaan rabnaa kuwo kasoo horjeeda cadaalad darrada, kuwo kasoo horjeeda dhibaatada shacbiga lagu hayo, xuquuq xumada, sida wax loo qaybsanayo oo khaladka ah, musuq maasuqa. Odayaasha noocaasa ayaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu la gaashato. Kabacdina waxaan u baahannahay inaan dhisano tiimam kala duduwan, tuulo walba, gobol walba. Waxaan ugu baaqayaa in laga sameeyo ururo kacdoona oo ka kacdooma waxyaabahan musuq maasuqa ah oo maanta 15-kii sano oo kale ay noo bilaabatay, 10 sanaa noo dhammaaday, sanadkii 15aad baa la galay. Mana ugu dulqaadan doono musuq maasuqa noocaasa inuu dib noogu sii socdo. Kabacdina insha Allah tacaala 6 bilood baanu ku talagalnay inaanu ku baaqno markaa inaan samaysano urur dallada oo waxa weeye anti musuq maasuq, anti corruption, cadaalad darro, solidarity xuma ay ku jiraan. Walaalayaal, marka waxaan idinku baaqayaa dadka dhallinyarada ah, dadka waxgaradka oo Puntland jooga, dadka weeb kale ama sidaydoo kale meelahan ka soo hadla, inaan dadka u baahino ama aan u baafino. Ma aha inaan ka tanaasulayno wixii aanu damacsanayn, kama tanaasulayno, mana u dulqaadan doono Puntland inay ay sii socoto 5 sano dambe. Laakiin waxaan ugu baaqayaa inaan iska ilaalino in waddo kale oo khaldanna lagu rido oo nabadgelyo xumo ah, oo qalalaaso shacabka dhexdiisa ah, oo degaanka oo la waxyeeleeyo ah. Laakiin waxaanu u baahannahay, sidaan dad badan insha Allah ka rajaynayo, baaqa kan dadka uu ku socdana waxa weeye dadka aan tala wadaagga nahay, dadka raba inay ka faa'iidaystaan maaragtay informationada iyo dadka wada kacdoonka. Waxa weeye caadifad iyo xanaaq waxbay baabi'isaa, laakiin waxaan u baahannahay cod buuxa inaan la nimaano. Waxaan insha Allah baaqayaa muddo 6 bilooda. Annagu ilay dowlad hadda ma jirto, anigu kolley dowlad kuma baaqayo. Dowladda hadda jirta waxa weeye dadka dhan dowlad uma aha. Anigoo kale hadda dowlad iima aha. Waxa weeye mowqifkii aan ku doortay way ka leexatay. Dadka ila midanana waxa weeye dowladnimo uma xisaabsanayaan. Dadka iyagu waxay dowlad u yihiin dadka markaa interestiga iyaga ay u wadaan. Waxaan idiin sheegayaa marka muddo 6 bilooda ayaa waxaan insha Allah tacaala ugu baaqayaa reer Puntland inta musuq maasuqa tabanaysa, cadaalad darrada inta tabanaysa, inta rabta inay dhaqdhaqaaq kasoo horjeedo sida tan Puntland wax loo qaybsado iyo sida tan markii Puntland xukuumadda dadka ay gacanta ugu soo gasho musuq maasuqa la samaynayo, hantida shacabkoo la boobayo, dhallinyaradii oo shaqo la'aana, musuq maasuqa xitaa lagu samaynayo dhallinyarada. Haddii shaqo la helo inuu oday ama nin wasiira oo maaragtay musuq maasuq meesha ku yimid uu ninkiisa geysanayo, garabeeshanka Dhallinyaradii oo kulli jaamacada kasoo wada qalin jabiyey oo biibi tobanka fadhiya, dhalinyaro ila soo xiriirtay hadda, Ilaahay baan ku dhaartay, oo Nugaal igala soo xiriirtay, waxay ku leeyihiin 4 sano ka hor ayaan Hindiya iyo Malaysia kasoo baxnay, CV-geennii, shahaadooyinkeenna annagoo haysano ayaan waxaanu fadhinaa biibitooyinka. Shaqo haddii lasoo dhajiyo, wallaahaan ku dhaartay, waa information saxa oo wiilal yaryara ila soo qaybsadeen. Waxay ku leeyihiin Hindiyay, haddii aanu shaqo lasoo dhajiyo ama hay-ad ama wasaarad ama meel oo aan shaqadaa doonano annagoo shahaadooyinkii wadana, nalama siinayo shaqadaa. Waxaa la siinayaa nin oday wato iyo nin wasiir musuq maasuq wata uu wato oo aan waxba aqoon ayaa shaqadii hantinaya. Annagiina weli waxaanu hoganaynaa bannaanka. Weliba dhallinyarada bari waxayba ku roon yihiin oo dhallinyarada Nugaaleed ay uga roon yihiin dhallinyarada bari waaba dhallinyaro maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo baacmushtarka iyo iyagu ay maaragtay dhaqankooda uu yahay ooba ay ku survivalayaan. Laakiin dhallinyaro waxaa jirta dhexdii ku baaba'day. Marka qofka intuu dibadda yimaado isagoo ladan halkaa ka difaacaya nin tuuga oo maaragtay waddankii wax ku cunaya oo wax baabi'inayo difaacaya oo dhahaya, "War maxaa dadka ka rabtaan? Dadka iska daaya, say rabaan ha yeeleen." Muwaadil ma aha, damiir ma leh, dantiisana ma fiirinayo, danta waddankana ma fiirinayo, dadka meesha ku dulman dan uma wado. Kaasoo kale waxa weeyaan waa afku dhiigle. Midna waa gacan ku dhiiglo, waa midka waddankii ku nooloo dadka hantidooda boobaya oo dadka corruptionka ku haya. Reer Puntland waxaan idinku baaqayaa marka caawa baaqan waxa weeyaan, waxaan ugu talagalay baaq yar oo dadweynaha keliya ku socda. Baaqan caawa waxaan idinku talagalay waxa weeyaan, meel walba oo aad joogtaan. Sacdiye Xasan, okay, Sacdiyo waa iska caytan, waa baloog hadhow adoo kale. Waxa weeyaan waa ku garanayaa, waa gabar caytamaysa. Waa dadka interestiga la siiyo. Waxaa laga yaabaa inay dee meel tubadeeda ku xiran tahay, ama haddaysan doonto waxaa kuma haysate eh, qabyaalad bay u difaacaysaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, marka dadka daciifka ah uma joojinayno, ummadda tan xumaanta iyo cayda keliya wadda uma joojinayno. Ummadda waxaan la hadlayaa isbeddelka rabta, dadka isbeddelka raba. Marka dadka isbeddelka raba waxaa loogu baaqayaa insha Allah, oo annaguna aan diyaar u nahay, meelo badan oo aan ogahay iyo dhaqdhaqaaqyo badan oo aan ogahayna ay ka jiraan, in aanu samaysano dallad aan ku dowladda tan aan codda buuxa 6 bilood kabacdi aanu yeelanayno. Shacbiga dallad xoogan waa inuu yeeshaa, dalladaas oo matali doonta wax walba oo meeshaa ka jira, inaan u daruuro gaashaanka oo dhahno waxaanu aaminsannahay iyo wax meeshaa ka jiraa ma jiraan. Waxaanu samaysan doonaa insha Allah tacaala urur midaysan oo ah Badbaadada Puntland la yiraahdo. Dad badan oo runtii wadadka wax kusoo qora, kuwa ku tala jira inay ururada samaystaan, waxaa loo baahan yahay si maskixiyana inaan isugu tagno, inaan wada shiro, inaan isla xiriiro, inaan hadalno. Sababtu waxay tahay wadajir baa dadku wax ku qabsan karaa. Nin walba hadduu gooni u qayliyo, waxba runtii isbeddela ma dhacayo. Iyaguna waxay caadaysteen inay ka faa'iidaystaan qayladan aan macnaha lahayn oo dadku intay qayliyaan wixii la raba lagu samayn doono. Shacbiga taasaan u baaqayaa. Anigu lama hadlayo musuq maasuqa kan wada lama hadlayo, qabyaalada kan wada lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa hooyada miskiinta ah oo faqriga wax ku korinaysa, aabbaha miskiinka ah. Waxaan la hadlayaa wiilka askariga ah oo $100 looga dhigay maaragtay inuu afka ku dhufto, $100-kaa sanad markuu xoogaa ama dhowr bilood qaato laga goynayo, 6 bilood lacag la-aanta la dhigayo, ilmihiisa wuxuusan ku biilan aan haysan. Kabacdina laleeyahay askari baa tahay oo isagii lagu qaraabanayo oo laleeyahay adiguna difaac. Xuquuqdii askartu waa maqan tahay, xuquuqdii dhalinyaradu waa maqan tahay, xuquuqdii caafimaadku waa maqan tahay, xuquuqdii waxbarashadu waa maqan tahay, xuquuqdii bulshadu waa maqan tahay. Canshuurta dadka Puntland ka soo baxda. Okay, Maxamed Siciid Barre, okay, waa ku gartay saaxiib, waa isgaranaynaa, Aaran Jaan baa tahay, soo dhawow. Marka waxa weeyaan xuquuqdii oo dhan waa maqan yihiin ummaddaa. Marka waxa weye ma u joojinaynaa marka nin dan wata? Waa maya. Dadkaas oo dhan ayaa baaqaana qoseeya. Insha Allah tacaala 5-tan sano Puntland waxay noqon doontaa hawshii aanu dani ka naawilaynay ama dani aanu ka sugaynay, annagaa gacmaha iyaga ku qabsanayna, annagoo aanan cidna barin, annagoo aanan cidna maaragtay waqti gelinin. Dowlad dambe oo aan dhahayno dowlad baa jirta ama waxbaa jira ama program baa jirana ma jiraan. Waa is ognahay nin walba oo Puntlandaysa oo aan ku qanacsanayn dowladdan siday wax u qaybisay, waa inuu tuuladiisa, gobolkiisa, degaankiisa inuu isagu u tashado weeye. Kabacdina waa inaan samaysanaa talaguud wana kore Oo reer Puntland oo dhan magacooda iyo jiritaankooda lagu badbaadinayo, insha Allah tacaala. Cadaaladayadana gacmaha yagaan kusoo ceshan doonaa. Wax noo dhicinaya male, annagaa dhacsanayna, insha Allah tacaala, annagaa dhacsan doona. Waxay noqon doontaa 5tan sano shantii sano oo la dabargoyn lahaa musuq maasuqa, tuugada shantii sano oo la ceebayn lahaa, tuugada shantii sano oo la wiiqi lahaa, ka hortagii musuq maasuqa, insha Allah tacaala. Gacmaha yagaan waxaan ku samaysan doonaa nin iyo cod. Nin walbaana, insha Allah, waxaan rajayn doonaa information buuxa oo xalaala shacabka nin walba inuu meeshiisa ugu tegi doono. Sababtu waxay tahay nin iyo cod in la sameeya lama rabo. Waay loo diidan yahay? Madaxweyne walba markuu yimaado wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa nin iyo cod baan samaynayaa. Sababta loo diidan yahay ma taqaan? Sababta loo diidan yahay waxa weeye nin iyo cod waxa weeye awoodda ayaa waxay kusoo noqonaysaa shacbiga. Fikir baa laysku raacaya, qabiil waa dhammaanaya, xuluftanimo waa dhammaanaysaa, tuugaysi waa dhammaanaysaa, hunu hunu waa dhammaanaysaa. Sidaasaa marka odayaashii maaragtay iyaguna wixii la rabay laga samayn jiray awooddoodii meesha waa ka baxaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa reer Puntlandow, 5 sano oo waxaa noo bilaabatay annagu aanu isxukunno. 5 sano oo nala xukumo ma aha shantan sano. Shantan sano, walaalayaal, annagaa isxukunno. Xukuumadda hadda noo timid way caddaysatay, waxay tiri annaga shacab waxba nagama gelin. That's why marka aan ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay si nabada oo caqli ku salaysan, dadka mutacalimiinta ah, dadka culamaa udiinka ah, dadka waxgaradka ah, ganacsadayaashu inay isu tagaan, meel walba ay shirar ka qabtaan, meel walba ay ururo ka samaysadaan. Waxa weeye waa shantan sano waa inaan iska difaacnaa nimankaa noo soo tafaxaytay oo waxaan ku iri say rabaan wax usoo dhistay. Waa inaan tusnaa inaysan na xukumin, aanan ogolayn, nana xukumi doonin, insha Allah tacaala. Baaqaas caawa nabadaynta ah dadweynaha Puntland baa iskale. Mideeda kale oo aan idinka baaqaya waxa weeye degaankiina banaanbaxu waa bannaan yahay. Sababta waxay tahay banaanbaxu waxa weeye waa kacdoon. Maanta tuulooyin baa laga qabtay, aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan kasoo horjeedaa oo aan ka baaqayaa banaanbaxu inuu ahaado banaanbax nabad ah, banaanbaxaan wax la gubin, banaanbaxaan laysdilin, banaanbax maaragtay dadku aysan jifo jifo ama qabiil qabiil aan laysu ataagin. Waxa weeye annaga dhan isku doon baan saaranay reer Puntland oo runtaan idiin sheegayaa, dadkan siyaasadda ku bahoobay oo qabiil walba leh oo wax walba leh ayaa waxay u bahoobeen sida ay u riiqi lahaayeen shacbiga kan. Marka annaga inaanu jifo jifo iyo kan iyo kanaa maaragtay anaa isu aragna maaha. Waxa weeye shacabka Puntland meeshan waa wada samaysteen, waa wada dhisteen, nabadan iyagay wada anfacaysaa, waa nabadayadii, waa guryahayagii. Annagaa loo baahan yahay si wada jira. Waanan ku aamin qabaa runtii shacbiga Puntland way leeyihiin awoodda, insha Allah tacaala. Waxaanu cadow ka dhigan doonaa, annagu cadow isuma nihin, waxbana nama dhex yaallaan shacbiga Puntland. Waxaa cadow noo ah dowlad walba oo usoo tafaxaydata ama tiim walba ama group walba oo usoo tafaxayta shacbiga Puntland inay musuq maasuq iyo dhabarjabin inay ku sameeyaan. Kuwaana annaga maanta cadow noo ah, kuwaanaan iska celinaynaa annaga oo wada jira oo isku duuban baana iska celin doonaa, insha Allah tacaala. Waxa soconaya, waxaan u baaqayaa meel walba dhalinyarada joogta, halganku waa soconayaa, informationku waa soconayaa, ishabayntu waa soconaysaa, ururo inaan samayno waa soconaysaa, ka hortagu waa soconayaa. Waxa weeye kabacdina waxaanu u baahannahay, sida aanu dad badan isku soo hadal qaadnay, dallad la yidhaahdo Badbaadada Puntland, insha Allah inaan samaysano, dalladaas aan wada hoos galno. Wax maanta Puntland xukumo oo xukuumadana runtii way xukuumaddaas way ku fashilmatay, mana doonaya shacbiga Puntland inay xukuumadda waqti dambe ku dhumiyaan. Ha ka danaysano, waa inaan ka danaysano, waa inaan danteenna ka raacana xukuumadda annagoo degaanka nabadiisa ilaalinayna, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay peace and love. Dadka reer Puntland, nabadiina hore idinkaa u ilaashan jira, ilaashada. Waktigii oo hunuhunuda iyo waqtiga laysku dhumin jirana waa dhammaatay. Waxa weeye meesha tan xukuumadda jirta way caddaysatay, annaga dannaga ma leh. Annaguna waxa weeye waa inaan tashana. Caawa ujeedadaydu waa intaa. Shacbigow, xukuumaddan aad doorateen waa idinku ballan furtay, wayna idinka tashatay. Annaguna aan ka tashanno siday nooga tashatay aan uga tashanno. Qof walba oo Puntlandaysa oo isbeddelkaa taageersan ama runtii waqti gelinayana hambalyaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo insha Allah ku dhammaan doontaa. Badbaadada shacabka Puntland ururkaasna insha Allah dallada wuu hirgeli doonaa. Meel walbana waxaan aan ugu baaqayaa inuu dhaqdhaqaaqu socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baana u mahadsantihiin insha Allah. Siina gudbiya, sii gudbiya programka.